Denmark ayaa u aqoonsatay weerar culus afar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo xalay soo galay hawada garoonka diyaaradaha ugu weyn caasimadda Copenhagen, iyadoo xaaladdan ay ka dhalatay in 51 duulimaad la leexiyo, 109 duulimaad oo kale la joojiyo, halka ay saameysay in ka badan 20,000 oo rakaab ah. Hay'adda sirdoonka Denmark ee PEN ayaa sheegtay inay ku guda jirto baaritaano dhab ah, waxaana lagu sheegay warbixin ay sii daayeen booliska in diyaaradahan ay ahaayeen kuwo casri ah oo si xirfad leh loo hageeyey, isla markii la ogaadana si dhaqso ah hawada looga saaray. Madaxweynaha Ukraine Zelensky oo xaaladdan ka faa'iidaysanaya wuxuu ficilkan ku eedeeyay Ruushka oo uu ku sheegay inuu dhinac walba ka tijaabinayo reer Yurub iyo NATO. Weerarka Denmark ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor Estonia ay shaacisay in hawadeeda ay si bareer ah u soo galeen saddex diyaaradood oo ah kuwa dagaalka Ruushka ee loo yaqaano MiG 31, waxayna muddo 12 daqiiqo ah ku jireen hawada dalkaasi. Maxay tani ka dhigan tahay? Ruushka wuxuu muujiyey sida uusan walaac uga qabin ku xadgudubka hawada NATO. Toddobaadyo uu diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn ay gudaha u galiyeen dhulka NATO oo aan wax jawaaba laga bixin. Wuxuu sare u qaaday daandaansigiisa ilaa ugu dambeyn ay diyaaradaha MiG 31 ay galeen hawada dal NATO ka tirsan. Waxay u muuqataa xaaladdan inuu Ruushka doonayo sidii uu sare ugu qaadi lahaa fadeexadda nidaamka difaacyada iyo raadeerada isbahaysiga NATO ee aan awoodda u lahayn inay ka hortagaan diyaaradaha Ruushka. Daandaansiga Ruushka waxay gelin kartaa xaalad kala shaki ah gudaha isbahaysiga NATO iyo in su'aalo iska weydiiyaan heerka difaaca NATO iyo u diyaarsanaanta inuu ka hortago weerarada ka imaanaya Ruushka. Diyaaradaha ciidamada cirka ee Sweden ee JAS 36 Gripen ayaa sawirro ka qaaday diyaaradaha Ruushka ee MiG 31 BM oo in ka badan 12 daqiiqo ku jiray hawada dalka Estonia toddobaadkii hore, iyadoo aysan jirin cid ka warhaysay ilaa markii dambe diyaarado dhowr daloo NATO ah ay ku khasbanaadeen inay ka hortagaan diyaaradaha Ruushka oo dhaqdhaqaaq ka waday hawada Estonia. Arrinta cabsida leh waa in lagu arkay diyaaradaha Ruushka inay ku xirnaayeen gantaalada riddada dheer ee R-73 oo leh awood wax burburin hawada iyo dhulka ah. Wasiirka difaaca Estonia ayaa niyadjab ka muujiyey sida uu u shaqeynayo difaaca iyo ka hortagga isbahaysiga NATO, xilli Ruushka uu si ku talagala u tijaabinayo dunida horteedana ku fadeexaysanayo difaaca NATO oo aan sidoo kale wax falcelin iyo jawaaba ka bixin xadgudubka ka dhanka ah dalalka bariga Yurub ee ka imaanaya Ruushka. Markii hore waxay joogtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka oo gudaha dalalka NATO ku dhacay, markaa uu isbahaysiga NATO ku sheegay inay soo qaldameen, laakiin Ruushka wuxuu caddeeyey inuu yahay mid diyaar u ah dunida inuu tuso hannaanka difaaca iyo jawaab celinta NATO oo xaalad walwalna ku jira, taas oo khilaaf isbahaysiga dhexdiisa ah iyo kalsooni darre shacabka dalalka NATO horseedi karta.